Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waa Naciima. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Muuqaal cusub, maalimo cusub, dhammaan asxaabteena, walaalaheena, waalid, aad iyo aad idin salaamaa. Soo dhawaada walaalaha cusub, barasho wanaagsan. Walaalihii hore iila joogay, noola joogay, dhammaantiin waa mahadsantihiin. Jazaakum Allahu khayra. Insha Allah noo share garay muuqaalada aan soo gelino, like-ta noo saara, commentiyada noo soo qora. Haddii hore subscribe aan noogu saarin, insha Allah noo saara haddii ilaa yidhaaho. Horaan u soconaynaa barnaamijkii aan ku jiray ayaan xoogga saarooyaa. Waxaan waaye inay xoogaa wax kale ay soo dhex galaan, xataa dhinac dhinacan ka fiirinooya. Waxaan rabaa inaan gunti aan ka gaaro insha Allah meesha aan ku socono hadduu ilaa yidhaha. Barnaamijkan waxaan kasoo hadlay, aa ogeedeen, barnaamijyo taxano ah oo hogaamintii hoos imaanayo. Maanta waxay qaabilsan tahay arrintan diyaar garow. Diyaar garow ayaa la yidhaahaa. Shalay hab curinay ahayd, hab fikir wax soo saar leh muxuu ahaa. Hadduu hogaamiyaha uusan lahayn inuu wax curiyo, hee, waxay noqonaysaa markaas howl aan hore u soconin. Marka qofka hogaamiyaha waxaa laga rabaa inuu qudwo yahay, inuu muxuu ahaay wax looga dayanayo ay qurux badan tahay, inuu yahay qof fikir isdaba joog ah dhalin karo. Tala wadaagii horaan uga soo hadalnay. Maanta ciwaankeena wuxuu qaabilsan yahay diyaar garow. Oo maxaa laga rabaa inuu si gaar ahaaneed u diyaar garoobo? Haa, mashaqo gaar ahaaneed oo muxuu ahaay iyo cashiro gaar ahaaneed oo diyaar garowga loo qaataa jira. Haa, mid kasto, falaar kasto aan ka hadlo waxay leedahay cashiro gaar ahaaneed oo loo qaato. Intii aan kasoo hadlayo, macnaha anaga soo gaagaabinoyna hadda, waxaan rabaa in muxuu ahaay mar kastaba muuqaal yar oo kooban oo qofkii dhageystan wax ku qaadan karo yaan kasoo gelinooya. Ma ahane mid walba see taha looga hadla haddii la yiraa eedaa bil 2 bil aan laga bixaynin halka xaba keliya. Diyaar garow, muxuu ku diyaar garooba? Marka anaga markaan hoggaan dhahnay, waxaan rabnaa insha Allah qaa'idkaas guryaheena inaan ku wajahno, oo maanta inaan baxno wax ma hogaaminayno oo banaanka wax kama hogaaminayno, laakiin gurigaaba hogaamin u baahan. Diyaar garow waaye. Marka midaan muxuu ahay habcurintii diyaar garow aa noogu xigto. Siduu u diyaar garooba marka waalidka? Diyaar garowga ugu horeeya waxay tahay asiga inuu horta uu dhisan yahay waalid ahaan, aaday muhiim u tahay. Kadib uu u diyaar garowsan yahay oo diyaar u yahay inuu wax hogaamiyo. Laba waayo, in macnaha ilmahan uu korinayo uu waqti hore hore uu diyaariyo, aaday muhiim u tahay. Tusaale ahaan banooniga iyo cayaartooyda iyo muxuu ahaay ayi markaas wixii hobby qofka hogaaminayo, hogaamiyaha u ah, mar kasta tadriib, yani maalin kasta hadday maalin dheelin, maalinta ku xigto way cayaarayiin. Maxaas oo dhan maxaa waaya diyaargarowga loo sameynaa? Maalin alla maalintay rabaan inay dad kaleento ay la kulmaan, ay la cayaaraan, inay diyaar yihiin. Diyaargarowga marka guriga waalidka looga baahan yahayna midaas oo lasii saddex jibaare, la afar jibaare waa oo loo diyaarinaya ilmahan min maalintii macnaha uu Ilaahay arladan kusoo daray uu yimid ee adiga aada mas-uul ka noqotay ilaa muxuu ahay intii uu ka qaangaarayo, uu guri ka yeelanayo, mas-uuliyadda noloshiisa uu la wadaagayo. Intaasoo dhan diyaar garowga, korintii iyo tarbiyadii waxaa ku dhex jira diyaar garow, oo waxyaabo fara badan oo waalidka uu iloobaa jirta. Tusaale ahaan, hooyada uura yeelatay, reerkii waxay ay ku tashanayiin in ilmahan ayadoon weli la arkin, gabar miyaa wiil miyaa aan la ogeyn, waa lasii diyaar garooba. Qolka dhinacii laga dejin lahaa, sariirihii loo dhigi lahaa, muxuu ahaay dharkii oo loo soo gadi lahaa, alaabihii markaas uu u baahnaa ilmahan loogu sii diyaar garoobi lahaa. Haddii lasoo sheego la yiraa wiil ama gabar waane, alaabihii markaas in lasii dooqo oo la diyaariyo, la dhaho khalaas, dhar yani binki ay gabadhan u baahan tahay, dhar gabdheed waa ay dhar qurux badan in loo soo gado, dhar wiileed waa dhar wiil oo qurux badan in loo soo gado, kabaha noocaasa gabadha ku fiican gabadh. Yacni ilmihii iyadoon la arkin maxaa la sameeya? Waalidka ay sameeyaan diyaargarowgaasay sameeyaan, laakiin shaqo xoogan oo waxay iloobaan markii ilmihii banaanka uu yimaado, diyaargarowgii noloshiisii, mustaqbalkiisii uu habku ugu diyaargaroobi lahaa ma ku hagno. Maxaa kow ka ah? Tusaale ahaan, ilmaha way soo korooyiin, way yaryihiin, waxyaaba fara badan oo waalidkan uu noloshiisa iyo mustaqbalka ilmaha siduu ku wajihi lahaa, uu ku diyaar garoobi lahaaya muxuu ahay oo fara badanaa jiro. Haddii aan kasoo qaadno exampleka ugu fudud, waxa waaye gabadhii oo kale. Tusaale ahaan, markii aan fiirino hooyo iyo gabadheeda aan ku bilaabanayna, hooyo iyo gabadheeda. Hooyo markay tahay hogaamiyaha yaqiinta ah ama saxda ah, goori goor intay goori goor tahay rabta gabadheeda inay dhisto, waxyaaba ay kala sheekeysanayso waxaa kow ka ah inay gabadh ahaanteedii ay u koyso wixii markaas nolosha ay mustaqbalka ku wajihi laheyd oo idil, oo iskama ilowsiinayso oo ma samaynayso in ay ayadaa fahmi doonto, ayadaa gaari doonto, ayadaa baran doonto, ayadaa yeeli doonto. Waxaasoo dhan hooyada hogaamiyaha ah Noocaas ma dhaqanta. Laakiin hooyada mas-uulka ah waxay u dhaqantaa: waxaan anigaba waa soo bartay, iyadoo lii sharxin oo lii sheegina aqaanay, anaa xoog isku baray sida tambooniga loo gashto, iyadan iyadaa inay isbarta eed. Hooyada mas-uulka waa noocaas. Laakiin hooyada qaa'idka ah ee hogaamiyaha ah, gabadheeda waxay rabtaa goori goor ay tahay oo caado ay soo dhaweyn oy caado gaarin oo muxuu ahaay ayay sii bartaa, oo xilliga gabadha ay arki doonto maaha wax ay ku shoogayso. Waxaa jira gabdho badan oo waxaas lagala sheekaysanin wadankii oo kale marka arrintaas lagu celiyo, iyo dad badan oo xataa qurbaha soo aado, markaas haddana waxaan wax weynba aan ka dhiganaynin, oo marka gabdhahoodii caadada ay ku dhacdo kaleeto ay shoogayiin, waalanaayiin, ama gabdho qarsanayo oo gabdho kaloo ayaga ficood ah wareysanayo, dhahayo: "Sideen waxaan iskaga nadiifiya? Sideen waxaan ula tacaamulaa?" Oo shoog ay ku tahay oo waalidkii ka qarsanayo. In laga qarsado maxaa keenay? Hooyooyinka qaarkood waxay ogaadaan markii gabadhooda caado ku dhacdo in muxuu ahay muddo iyadoo ay ku dhacayso oo kaleento yay ogaadaan, amaba dad kaleentay ka maqlaan oo usoo sheego, yidhaaho, muxuu ahay, gabadhaada alaabahaas iga gadanaysa u baahneed, muxuu ahay. Marka taasoo kaleento, so hooyo markaas aan qaa'id ahayn soo lama dhihi karo hogaamiye ma ah. Diyaar garowgii aan ku dhex jirnaa, mogta hooyadii gabadheeda diyaar garowga arrimahaas khaaska ah ee hooso iyo nolosha siday u wajihi laheyd in ay kala sheekaysato aad iyo aaday muhiim u tahay. Waa hooyo iyo gabadheedii markaan idhaaho. Haddana waxaa imaanayo hooyo iyo wiilkeeda oo kale. Tusaalaha, hooyo wiilkeeda, wiilasheeda waa inay bartaa inay habnaxariiska nolosha sidii ay ku wajihi lahaayeen, diyaar garowgeeda, cidda biri ay nolol la wadaagi doonaan inaysan hooyadood ahayn, ay tahay zawjo noloshooda kusoo biirayso, ay tahay gabar la shaqaynaysa ay ahayn gabar muxuu ahaay shaqo ay ku kulmeen xafiis shaqo aysan ahayn, hooyadii ay ahayn, habaryar ay ahayn, eede ay ahayn, laakiin ay tahay gabar guri kale kusoo kortay, intuu asaga u baahan yahay in la mid u baahan. Laakiin hooyo kasta markay gurigeeda ilmaha ku korinaysa maxay samaysaa? Wiilka ay u adeejisaa, waxood waxay tiraahaa: "Khalaas, waa wiilka hala iigu qabto, wiilka hala iigu sameeyo, wiilka qolka halaga soo hagaajiyo." Diyaargarow ma siinayso. Biri haddii tusaale ahaan uu xataa jaamacad meel kale u aado, hee qolkuu dego waxay noqonaysaa qol aad yani wasaq miiran u ahoo xitaa musqushiinu iska dhaqi karin, jikadii nadiisan karin, cuntona uu karsan karin. Maxaa yeele hooyadii ma soo barin oo diyaargarow fiican ma soo siinin ilmahan oo noloshii iyo mustaqbalkii iyo wixii oo dhan uu ku wajihi lahaa. Sidoo kale gabar noocaas loo soo koriyo, hooyadii aysan wax hoose ay kala sheekaysanin, iyo wiilkii oo noocaas ay usoo koriso oo u arkaayo ciddii noloshiisa kusoo biirto oo gabar aba inay tahay gabadhii guriga uga shaqayn jirtay ee sidii addoon ahaanta uga adeegi jirtay inay tahay midda kale oo noloshiisa kusoo biiraysane, taas hadhow waxay keenaysaa in labadoodii oo nolol aan fahansaneen, guur wuxuu yahay aan garanaynin, waxaasoo dhan ay guri iskugu yimaadeen. Marka dambana ay istaqarubaan, aad isku baabi'iyaan, nolol fiican ay ka dhalanin. Meeshii la rabay inay mawadda waraxma ay helaan, waa gabar noocaas hooyo ah ay soo korisay iyo wiil hooyo noocaas ay soo korisay oo nolosha diyaar garoow fiican aan loo soo siinin, cilmina aanba ka haysaninba. Waa maxay guur? Waa lagala xishoodaa badanaa, ilmaha lagalama sheekaysto waxaasoo dhan. Meesha ay ku baran lahaayeen waa guriga. Haddii adi aa u dhigin, dad kaleento saaxiibo ay leeyihiin ma usoo dhigaayo, yaa baraayo waxaasoo dhan? Aadaa muxuu ahaay, haddii waalidka uusan ahayn waalid markaas qaa'id oo hogaamiye ah, ma diyaar garoobayo. Haddii qaa'id oo yahay, calaamaadka lagu yaqaano waxaa ka mid ah ilmihiisa inay u dhamaystiran yihiin, awal awal inuu u bilaabayo wax walbaba, inay ka warqabaan wax walbaba, ay ogaadaan muxuu ahaaye. Taas waa hooyihii gabadheeda in aysan hore hore ay u baraynin waxyaabihii markaas xataa iyada nadaafadeeda iyo hoos ahaan iyo habkay haddii guri ay yeelato ay ula dhaqmi lahayd guriga ka hor, sidii ay dadkii markaas nolosha la wadaagi lahaa oo tusaalahaan asxaab xataa ay isaga difaaci lahayd, siday dadka bulshada u dhexgali lahayd, waxaasoo dhan uma sheegayso. Oo maxaa yeelay hooyo mas-uuliyad waa waxay leedahay anigaba waxaas cidna eedoo ii sheegin inaan bartay, iyadana waa inay bartaa. Laakiin hooyada qaa'idka ahoo hogaamiyaha ah waxaan awal awal ayay ku bilaabaysaa muxuu ahay hooyadeed gabadheeda. Sidoo kale wiilkii hooyada iyo xiriirka ka dhexeeyin wuxuu noqonaa in aysan u arkaynin inuu dadka wax dheeryahay, ee hool kastoo markaas gurigan laga qabanayo inuu yahay qof ka mid ah diyaargarowga noloshiisan ay arrintaas ay ka mid tahay. Marka haddii ilmaha hore diyaargarow aan hore hore loogu siinin, nolosha hadhow fashil iyo waxay kala kulmaan inay u adkeysan waayaan, oo wax alla wixii ka hor yimaada ay u arkaan caqabad soo wajahday ee aan laga dhex bixi karin. Wax fiican ma aha. Marka waa in kow hore hore loogu bilaabaa in la fahansiiyo waa maxay guur, waa maxay nolosha caqabadaheeda, Waa maxay waxa aad la kulmi doonta? Waa maxay cidda kale ee nolol kula wadaagi doonta? Habka ula dhaqmi laheed, habka ula heshiin laheed, habkaad muxuu aha isaga dhicin laheed, wax walbo muxuu ahaa hooyo a bixiso. Marka waa mas-uuliyad alif ilaa ya u baahan in uu muxuu ahay qofka qaa'idka ah uu baro cidda uu hogaaminayo. Aabba iyo gabadhiisa haddana tusaalaha labaad, aabba iyo gabadhiisa waxaa la rabaa inay habku u diyaar gareyn lahaa gabadhiisa cidda kaleo biri nolol ay la wadaagi doonto inuu hore hore ugu diyaar garoobo aabbaha qaa'idka ah, hogaamiyaha. Aabbaha kale laakiin habka iyada ugu adeegaysa bas yaqaano jab, nimanka lalama hadlo, nimanka afka lalama galo, nimanka looma dhawaado, nimanka lama yeelo. Macnaha waa hadal control leh oo korka banaanka leh ah, gudaha uma galaayo gabadhiisi, kama warqabaayo, macnaha diyaargarow fiican ma siinaayo, wax kastoo soo wajaho sida iskaga difaaci laheyd ma baraayo. Marka taasoo kaleentana aabo oo waxa waaye markaas oo mas-uul leh, laakiin aabo hogaamiye ma aha. Aabaha hogaamiyaha gabadhiisa diyaar oo ay diyaar garaysan tahay, bahalna uguma dhiga. Marka cidduu arko, ka dheera, ka carab, nimanka lama hadlo, afka lama galo. Haddii kaliya uu barka waran habkii markaas isaga ay uga adeegi lahayd, adeeg, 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 adeeg oo wax kale aysan garanaynin, wax fiican ma aha. Aabo iyo wiilashiisa haddana, haddii wiilashiisa maalin walba aabo uu kula sheekeysanayo, dumarka caqli ma laha, dumarka ha isku haleynin, dumarka iska jir, markii gabadha iyo walaalkeed ay isku dhacaan oo kale, dumar waaye, nisyaan nisaa waaye, caqli ma lehe, faraha ka qaadee, dhaaf. Xataa iyadii haddii gabadhii ay ama gar daran tahay ama wiilka uu ka gardaran yahay, in arrintoo dhan in laisku duuduubo, xalka uu bixinayo aaba ay noqoto keliya in mithaale iyo tusaale iyo wax oo xukunkaas in la kala saaro, kadibna wax dhow yani xal ahoo wanaagsanoo ciddii qaladka lehed lagu qiraayo aysan noqonin, laakiin lasoo afjaro hal mar inta lasoo duubo la yiraa dumar waaye, gabar waaye, caqligeeda oo hooseeya, faraha ka qaad. Wiilkan wuxuu ku koraa gabar oo dhan inay caqligeeda hooseeya, caqligeeda hoose, caqligeeda hoose, caqligeeda hoose. Gabadhu hadhow guri la yeesha maxay noqonaysaa? Gabar aan caqli lahayn, gabar aan wax kala ogeyn, gabar aan wax fikiraynin, oo sidii hadhow xayawaankii oo kale markaas inuu ula dhaqmo. Dhibaato waa. Marka markaan leeyahay waaye, ilmaha guriga hoose ee gunta ee lagu soo korinayo iyay kala soo kulmaan in dhibaatooyinkii siday isu dhibaateyn lahaayeen meelahaas lagu soo baro. Kadibna labadii qofoodoo is garanayninoo noloshana waxay tahay aan garanaynin, iyagana guri ay iskugu imaadaan, kadibna ayagoo maskaraatooyin wada xiran, markii guriga lasoo wada galo, maskaraatadii rasmiga ahayd, maskaraatadii ay fiiqanto, noloshii iyo wejigii rasmigaha uu soo baxo, meeshii ilmo uu yimaado, maxaa dhacaa? Animaa soo inaan soo jeeda liiguma talagelin ee xalay habeen horaan soo jeedo, ilmaha ku dhafray, iga nasi, muxuu ahaa, inaa iga nasisaan rabaa. Aniga ahaa seen kaaga nasiyaa? Hooyaday toddoba cunug ay haysatay, eedaana ku dhafri jirtay, muxuu ahaay, aabeeyo weligay hooyaday ag fadhiyo oo ilmo kula dhafraayo ma arkin. Hooyaday ma adi ka fiican tahay? In noloshii hooyadiis intuu soo qaado uu yacni la barbar dhiga markaas gabadhii markaas uu qabay. Hooyadayba saas ma ahaan jirin. Hooyadayba muxuu ahaa ilmaha eed keligeeda ku dhafri jirtay, toddoba cunug haysatay, maxaa ad cunugaadii hore hadda u haysa la-da? Maxaa kan uhaysan la-da? Maxaa keena waxaasoo dhan? Diyaar garowgii hore ayaa meesha eber ka ahaa. Marka waa in salaama, muuqaaladan aad usii socon doonaan. Khayr iyo caafimaad intaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.